Oo qabriga laga arkay meesha dadkan isigu badan gadaal soo jeediyo, dadkan gadaal u laabtay. Saas ayaan ku boorinaynaa Ixtiraam aan samayno, aan tusno ummadda nala joogto inaan yani dad isku filan aan lahayn.
Haya, tafadhali wetu, ningeomba tupeane nafasi. Haya, wacha nimpatie mheshimiwa. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haya, Islam baan nahay. Tartiib tartiib, insha Allah. Ilaahay ka cabsanaya. Tartiib. Haya, tupeane nafasi, tupeane nafasi. Ningeomba Sheikh Ismail, mahali popote ulipo, nataka uje mahali mimi niko, na ningeomba mnipatie nafasi.
Sote tumekuja kumsindikiza mzee, tumpe heshima yake, tumzike, alafu tumwombee. Mimi naomba ya kumzika mzee. Naomba ndugu zangu Waislamu na Wakristo tulioko hapa tupeane heshima kwa mzee. Ni heshima kubwa tumepata leo, tuko na Rais wa Jamhuri ya Kenya yuko hapa, makamu wake, na Raila pia yuko hapa.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت. Naf kastaahi waa dhimanaysaa, Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Intaas dabadeedna waxaan mataqaana maaragtay ka tacsiyeynaynaa, khaasaan ka tacsiyeynaynaa saaxiibkayga Xaaji Yuusuf ahaa, saaxiibkayga Xaaji Yuusuf ahaa oo Maxamed Xaaji Yuusuf aabbihiis ahaa, intii ay ka tageen oo ama ay dhaleen ama qaraabada la ahaa dhammaantood, oo hadda Nuurudiin mataqaanaa ugu madax yahay. Waxaan leenahay Maxamed Xaaji Yuusuf Allah u naxariisto, Ilaahay saasaan ka baryaynaa, dembigiisana Allah ha dhaafo, qabrigaan ka soo dareernay hadda lafteedana Allah u waasiciyo, ahlu jannana Allah ka dhigo, ahlu jahannamo Ilaahay kama dhigo. Meeshii uu ka tegeyna maaragtay oo awlaaddiisa ahayd, asxaabtiisa ahayd, qaraabada ahayd, muslimka dhan ahaa, sabar fiican Allah ka siiyo, sabar iyo iimaan dhammaan Allah naga siiyo, bedel asaga ka sii khayr badan. Asaga nin khayr badan buu ahaa, laakiin meeshuu ka tegey oo awlaaddiisana Allah ka soo saaro oo muslimiinta iyo dalka iyo diinta iyo kulli isku wada. Intaas dabadeed Xaaji Yuusuf Maxamed dhalay 75-tii fasjanna weri ayaan isbarannay, ilaa qabriga laga dhigayna saaxiib baan ahayn. Maxamed Xaaji Yuusufa curadkiisii ahaana ilaa saaka naftu ka baxday xalay saaxiib baan ahayn, Ilaahna markhaati buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa awgeeda yacni ammaan saasa ku dheeraamayo, laakiin had iyo goor waa in la ogaado wixii uu ku taliyey awowgiis, aabbihiis, asaga Maxamed Yuusufa, oo dadka in laysku wada ah Oo dalka mataqaan loo shaqeeyo iyo dadka iyo dunyada loo shaqeeyo, oo qabyaalad iyo mataqaanaa fudayd iyo mataqaanaa aan lagu shaqaynin. Waa in mataqaanaa lagu raacaa arrintaas iyada ah, waa in lagu raacaa, waa in ismaqalnaa. Isaguna Soomaali meelaan joogna waan fududnahay, ma ahan sidaa hawshu. Marka in badan buu mataqaanaa kaalintiisa in lasoo buuxshaa, aad iyo aad lasoo buuxiyaa. Sidaa awgeed baan ku dardaarmaynaa. Wa sala Allah wasalama calaa Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaan horta aan ku bilaabayaa anoo leeyahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Arrin weyn oo culays badan oo xusun badan ayaa halkan aan iskugu imaanay, anagoo joogno goobta dadka lagu aaso, qubuurta Langata, Nairobi, oo hadda halkan meeshan ku aasnay walaalkeen, waalidkeen, museegeenna, Musee Maxamed Xaaji Yuusuf, oo senator Gaarisa ahaa, nin macruuf ah oo aad loo garanayo oo waddankan si aad iyo aad ugu soo khidmadeeyey, oo run ahaantii annagana haddaan nahay reer Gaarisa maanta geeridiisa aad iyo aad maaragtay noo xanuujisay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, insha Allahu tacaala. Allah u naxariisto muse Senator Xaaji. Halkaas nin culus baa ka baxay. Annaga haddaan reer Gaarisa nahayna dee haddana inkastoo Kenya oo dhanba maanta uu ninkaas uu ka dhintay iyo ummadda muslimiinta, haddana reer Gaarisa markaan nahay si khaas ahaan ayuu nooga baxay. Senatorgeena buu ahaa. Anigu 5-tii sano u hore ee aan governorga ahaa baan si aada iskula shaqeeya isagoo senator ah. Meeshaas waxaa ka baxay nin xikmad badan, nin culus, nin jecel ama ammaanka iyo amniga, oo dadka run ahaantii inuu maaragtay aad iyo aad u xiriiriyo jeclaa. Marka waxaan leenahay mzee Allah u naxariisto. Annagana muxuu ahaa golaasha sawir Allah naga siiyo, insha Allahu tacaala. Marka dadkii uu ka dhintay ayagana waxaan leenahay maaragtay family uu ka dhintayna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, insha Allahu tacaala.
Aniga oo ka imaaday Gaaris oo tacsida xaajiga geeridiisa markaan maqalnay ooga soo kacay Gaaris, waxaan maaragtay meeshan tacsi ooga farayaa dadka walaalaha muslimiinta, anoo magaca Gaaris ku hadli, culamaa udiinkii, odayaashii. Dadka waxay aad u jeclaayeen xabaasha inay Gaaris la geeyo, laakiin Ilaahay ma qadarin, Ilaahay ma qorin, meeshana dhacaankiisa Ilaahay uu ku qoray. Marka waxay aad u jeclaayeen dadkii uu ka soo jeeday ee asalkiisa uu ahaa, wixii oo Kenyaanka iyo muslimiinta guud ahaan waddanka uu ka dhintay, haddana meeshii uu asalka ka soo jeeday waxay aad u jeclaayeen inuu maanta xabaashiisa ay kor joogaan, laakiin Ilaahay ma qadarin. Laakiin annagaa wakiilka ee culamaa udiinka iyo odayaashii, madaxdeenni iyo dadkeennii oo dhan, muslimiinta guud ahaan baa wala imaadeen. Marka annagaa wakiilka ah. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la duceeyey, in badan bay walaalaha muslimiinta ay duceeyeen. Ducada Allah u aqbalo walaalkeen, Allah u naxariisto, cadaabta qabriga, cadaabta naarta Allaha ka koriyo, jannana Allaha geliyo. Maanta asagaa aad u liitaa xag Ilaahay, asagaa aad uga liitaa maarta oo u baahan duca iyo allabari iyo wax walbo. Waxaan marka koowaad dadka walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanba aan ka codsanaynaa oo codkeenna maqlaayo, marka koowaad inay cafiyaan ninkaa. Mucaamalo badan sidii la sheegay laguna celceliyey, dad badan buu la mucaamalooda, shaqo badan buu soo hayey, 50 sano, 60 sano ayuu ummadda usoo khidmaynayay, usoo shaqaynayay. Wax fara badan baa dadka dhex maray. Waa bini aadam, waa gafafalayaal dadkoo dhanbo, nin aan gafayna male, dadka macsuumiin ma oo malaa'ig ma nihin. Maarata waxaan Ilaahay ka ahaynba usha way ka dhacdaa, wuu gafaa. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta qofka isku turturaara turaanture ama wax dhex mare inay maskiinka la cafiyo. Meel kasta cafis baa inaga dalbanaynaa. Marka labaadna in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. Ducadaasaa maanta asaga wax u tari. Allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wakrim nuzulahu wawasichu mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأعده من عذاب القبر وفتنته من عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. Ilaahay maskiinka ha u naxariisto, Ilaahay maskiinka ha u dembi dhaafo, Ilaahay cadaabta qabriga, cadaabta naarta Allaha ka koriyo, jannana Allaha geliyo. Maskiinkaasayto oo Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga ooga dhigo beer oo beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay inuu oga dhigaa beer oo beeraha jannada qabri inuu Ilaahay oga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo baryaynaa Ilaahay inuu na siiyo beddel ka khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel ka khayr badan inuu na siiyo. Dadkii iyo eheladii iyo ummaddii uu ka tagoo dhanna sabar iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Ilaahay asaga annaga gadaashiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Ilaahay annaga asaga gadaashiisa Ilaahayna ma fidmeeyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Nin maarata wanaagsan oo khayr badan Ilaahay agtiisa aan oga rajaynayna insha Allahu buu ahaa. Nin maabadoon buu ahaa, nin maslaxadoon buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa qofkii walaal oo muslim wax oogu imaado oo dan eh aanan ka waynaynin buu ahaa. Marka maanta asagaa baahane, Ilaahay naxariistiisa waa waasac, caradiisa ayaa ka qaalib noqotay, naxariistiisa ayaa ka qaalib noqotay caradiisa. Ilaahay u naxariista ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu qowlkasan ku sug, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiin waan iyo salaame. Ilaahay walaalkayn ha u naxariisto. Wixii duce iyo waxoo dhanba duqeyda ka hadleen. Aniga sheekh waxaan ahay Subkin, wadaadada Subkin aan ka tirsanahay, Gaarsaan ka imaane. Aniga sheekha hadda hadlay. Marka walaalayaal, Ilaahay walaalkayna samir iimaan Allah naga siiyo. Eeladu ka tagay anagoo dhan dhammaantayna samir iimaan Allah naga siiyo. Meel ay joogaan samir iimaan Allah naga siiyo. Ilaahay asagan jannada firdaws Allah ugu bishaareeyo, asagan jannada firdaws Allah ugu bishaareeyo. Nin qaali u ahay, nin diinta iyo wax oo dhan u gargaarayo u ahay. Ilaahay samir iimaan naga siiyo, samir iimaan Allah naga siiyo. Kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, samir iimaan Allah naga siiyo. Walaalayaal, magacayga waa Cali Deeqow Canshuur. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan naga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Senator Yuusuf Xaaji. Wuxuu ahaa nin qaali nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ku nooshahay qaali ku ah. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waana Ilaahayna waxaan naga baryaynaa Janatulfirdows inuu geeyo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhammaan uu ka baxayna samar iimaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Asagana meel khayr qabta Allah geeyo biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi maanta dareenka dadka muslimiinta Kenya ama Kenya, Jamhuuriyadda Kenya oo dhan lama qiyaasi karo. Gaar ahaan shucuurtayda ani gaar gaar bay ii taabatay. We lost a great man, wallahi billahi, qof qaali ah yaa naga baxay maanta. Marka way adag tahay wallahi. Waxaa lagu xasuusan doonaa hogaamin wanaagsan iyo dadka siyaasadda isku haya inta badan dadkay way aflagaadoodaan ama dadkay si kale u durduraan, laakiin waxaan isleeyahay Musee Xaaji wuxuu ahaa aabba ummadda Kenya oo dhan, gaar ahaan muslimiinta, gaar ahaan countiga Gaarisa ka baxay buu ahaa. Waana la tabi doonaa. Waxaan raje waxa sida saan rajaynayo dowladda Kenya tiirkii muhiimka ayoon ku lahayn waa naga baxay saan rajaynayo. Marka Ilaahay u naxariisto, waan u ducaynaynaa ehelkii iyo dadka faamilka uu ka baxayna. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa samir iyo iimaan oo annagaba aan ka mid nahay oo geeri saas noo xanuujisay aynana soo marin hadda ka hor. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga taxsiyeynaynaa, Kenya oo dhan iyo dadka muslimiinta iyo faamilkiisana waa uga taxsiyeynaynaa. Meeshiisiina bedel khayr qaba inuu Ilaahay noo soo geliyaan yaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaad ogaataan maanta doorkii siyaasadeed oon Kenya ku lahayn iyo hoggaamintii shacabka, shacabweynaha Soomaalida ama muslimiinta Kenya inay weeqantay oo qof muhiim oo uu ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waa maalin murugana noo leh haddaan nahay muslimiinta degan dalkan Kenya ku nool, gaar ahaan countiga Garissa. Waxaa naga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan, Allah u naxariisto. Ma sii wadka hadalkayga, waxaan u rajaynayaa meel wanaagsan, jannaha Firdaws Allah ka waraabiyo. Allah u naxariisto. Waa nin qaali nagu abuha dhammaantaana. Kenya dhan buu ka dhintay. Aad baan uga tacsiyaynaynaa geeridiisa. Samir iyo iimaanna Allah naga siiyo dhammaanteen. Maan eheladiisana Allaha samir ka dhisiiyo, wiilashiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihiisa iyo familkiisa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maanta waxaa ka baxay mujtamaca Kenya guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oday weyn oo difaac u ahaa. Waa ninkii ahaa Senator Gaarisa Maxamed Xaaji Yuusuf, wasiirka hore ee gaashaandhigga xilligii dowladdii Kibaki. Miyaan maanta halkan ku sagootinay. Ilaahay ha u naxariisto, nabigiisa Maxamed ha la xidhiiriyo, qabri Allah u waasiciyo, isagana gadaasha Allah nama fidneeyo.